Liibaan Shuluq ahaa. Kaarka JSB caawa uu qaatay, Galmuduguna u socdaa.
Fartaa laga saaray.
Fartaa laga saaray.
Waa la gartay.
Laakiin waxaa isweydiin mudan, xaguu ku shaqaynaya talow?
Ma isagu?
Ha.
Wuxuu ku shaqaynaya halkii lagu shaqayn jiray dee.
Anigu mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Liibaan Shuluq waana qiyaama haddaan Saleebaanna.
Maxaa?
Wuxuu nagu qiyaamay kuwa facaatuug ah oo aan garasho dheerayn, Qorqorna ka mudaharaadi jiray buu dhegta wax ugu sheegay.
Isagu?
Haa.
Goorma?
Ayaan dhaweet.
Waa la gartay.
Wuxuu ku yidhi, xarunta baarlamaanka baan Cadaado geynayaa, Qorqorna waa gey waaye. Libintaas sheegtuu yidhi oo qaata.
Haye.
Laakiinse Waa hubaa, laakiinse waa qiyaamo cad oo loo jeedo.
Hadda warkaa ma hubtaa?
Habeenadan oo dhan taleefanaa ugu soo dhacayay.
Oo lagu leeyahay.
Waxaa la ilahaa, "Liibaan ka dhac, Liibaan ka dhac."
Ka leex.
Ha, Saleebaankii buruqda iyo buuqda ay wadaan. Anigu horta waxaan Liibaan uga fadhiyaa.
Caytamine.
Ha, maxaa macay maaha. Anigu xaqiiqaan ka hadlaya. Liibaan Shuluq mid baan uga fadhiyaa. Inuu xarunta baarlamaanka Cadaado geeyo.
Sida uu ballan qaaday.
Siduu u ballan qaaday. Hadduu gey waayana, qumayaa cuntay suugii aan ku
Qumaya cunto waxaad ula jeedaa hanjabaad bahasha ka dhigin. Waa madaxweynihii Galmudug hadduu noqdo laga dhigaba.
Waa hanjabaad.
Maxaa diidaya inuu ka shaqeeyo meeshuu rabo?
Waa hanjabaad cad, anaaba kuu sheegayaba. Suugaygii wuu yaallaa aan ku isbaarisa jira Xaaf oon waxa weeye dhulka uga celi jiray.
Jooj, jooj, jooj.
Weliba Xaaf.
Hadalka xanafta leh maa si xoogaa biyo nooga darniyo.
Maya wallaahi.
Warbaarka.
Xaqiiqadan ka hadlaya aniga.
Warkaas ka qorxiniyo. Haye.
Aniga runtaan ka hadlaya.
Waa la gartay.
Liibaan Shuluq ballantuu qaaday hadduu oofin waayo, ka soo bixi waayo, xarunta baarlamaanka uu Cadaado gey waayo, kuwa cafacatuuggaahee Saleebaankaahina siduu hadalka dhegta ugu sheegay ayaguna uga soo bixi waayaan, Wixii oo dhan looga dhabay waayo, aniga suuggii aan ku isbaaraysan jiray Xaaf oo aan dhulka uga celiyey Xaaf, weliba hawadan u ogolaaday, asaga hawadan ka xiraya.
ka soo bixi waayo, looga dhabay waayo wixii oo dhan. Cirka.
Cirkan ka xiraya asaga.
Hadda warkaas anigu Saleebaan intaan maqlay warkaas ma qirsanee, isbaaraan dhiganay iyo Xaafaan meel u diidna ma dhihine, waa ma jeclee. Adigu xaggaad u garanaysaa?
Aniga haddaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigu Liibaan Shuluq intaan ammaano oo Galmudug ku ammaano layga sugi maa. 7 sano Qoorqoor uu hogaaminayay Galmudug.
Waa sax.
Beesha Sacaduu ka soo jeedaa, maalin xitaa ma ammaanin.
Qorqora?
Haa, maska madow.
War falag laaba malxiis u noqday ma ogeen miya?
War waxaasi waxa weeye cayda Sacad soo rido buu falag la qari jiray.
Gebigiisaba.
Ha, markuu uu filada galo, uu waxa weeye haddii aniga candhuuf kugu tufo oo walaalkay uu saan kaa yidhaah.
Waa candhuufta mar kasta baa lagugu tufa.
Markasta candhuufta lagugu tufay.
Waa run.
Horta candhuuf tufidii iyo caliyadii iyo caydii horta Liibaan Shuluq meela u taallaa, oo taasi waa rukun haddaan kuu sheegaya.
Waa joogto.
Waa joogto.
Haye.
Ta kale ah ballanqaadkii uu ballan qaaday xarunta baarlamaanka Caado geynaya, hadduu gey waayana hawadaa laga xiraya. Qumaya cunta, waa sidaan kuu sheegay.
Owkaadi, adigu ma waxaad ku bootaynaysaa waddada dhexe? Jidku soo jid maahan Galmudug iyo Soomaaliya o dhan ka dhexeeya.
Galmudugba waxay kala tagtay oo kala carartay oo qumaya cuntay maalinkii Qoorqoor ka tegey.
Hadda waa lacastaasi.
Galmudug sideedaba faraha waxaa ka bixiya Cayr, ana hadda kuu sheegaya.
Ko.
Nimanka la yidhaha Cayr.
Waa usoo noqonayna Cayr, waxaan kaa rabaa dad kaloo ku bootaynayana waa arkaynay. Annagu waxaan nahay Galmudug, waxaan u fadhinaa dhuunta halkaa.
Ha, waa runteed.
Wixii afka laga laqo moogtahay dhuuntay sii maraan intaanay caloosha gaarin. Halkaasaan u fadhinaa bay lahaayeen. Warkaas adugu ma ku raacsan tahay?
Waa ku raacsana, waa tala midaysan. Ana hadda kuu sheegaya.
Waaye.
Kuwa facaatuuga ah balaayaa haysata, anaa hadda kuu sheegaya. Waxaa u fiicneed inaysan u niikin Liibaan Shuluq oo uusan dhegta wax ugu sheegin.
Waa la gartay. Hadday xaruntii keenaan baarlamaankana?
Hadday xaruntii baarlamaanka keenaan, waxa kaliya u gooniya waxa weeye caliyadii iyo caydii aa meel u taalla Liibaan bes. Anu horta Liibaan waxba ugu malaa totally.
Oo taa laga day maayo miya hadduu?
Taa laga day maayo, wuu la dhamaysanaya.
Hadduu xitaa keeno.
Hadduu xitaa keeno wuu la dhamaysanaya, sababtoo Qoorqoor wuu la dhamaystay. Cay iyo caliyo waa la ogaa wixii ku dhacayay.
Ko.
Taa wuu la dhammaysanayaa oo waa rukun.
War bal yaa Ilaahay.
Midda labaad, haddii uu keeni waayo xaruntii baarlamaanka Cadaado oo xarunta baarlamaanka Cadaado ay sidaa uga dhisnaan weyso, lagu shaqayn waayo, marka waxaan leeyahay nimanka Cayr la yidhaahdo, nin kuu digay kuma dilin, yaana isku ajarmin.
Ood ula jeedo?
Waxaan ula jeedaa, annagu nimanka la yidhaha Sacad waa isnaqaanaa, qaydkii baan u haysanaa ilaa hadda. Xaqiiqdan kuu sheegaya, nin Sacada caagad halkaas taalla oo nin Saleebaana uu leeyahay oo kana maqan yahay hadduu arko wuu ka gudbayaa. Haddii la yidhaha caagadan nin Saleebaana leh, ma fiirinayo.
Maxaad ula jeedaa warkaa?
Ha, waxaan ula jeedaa.
Wax Saleebaan leeyahay iyo tooka Saleebaan leeyahay nin Sacdi kuma musuq maasuqayo.
Inaysan wax ogyahay usan iloobeyn.
Ma iloobayo. Xaqiiqdan kuu sheegaya. Qaan Saleebaan waa qaaxa kugu maqan, maqli jirta. Sacad waa iska ilaaliyaa taa. Waxaan rabaa marka Cayr nimanka la yidhaah taa inay iska ilaaliyaan. Waana u sheegaynaa, annagu waxba ka qarin mayno. Annagu kursigaas 7 sana soo hogaamino, horaan u sheegay, si sharaf lana waan uga tagno. Waxaan nidhi tartami mayno, Cayraa iskale tookadan. Weliba waa sii sheegno, waxaan nidhi curadkaa iskale. Haddii marka curadkii uu hadiyeeyo kursigii oo niman ay tooka boobayaan, ma tookadeeda lagu qabsanaya, lagu carqaladaynaya?
Tan soo socota adigaa iskale.
Anaa iskale.
Waa la garta.
Wallah lagama hadlayo.
Haddii marka lagugu qabsado oo ama Cayr kugu qabsado ama Saleebaan ama Sacda Duduble, seed marka rabtaa? Ma wadada dhexa weli kuu xiraanaysa?
Wadada dhexa ii xiraanayso. Tookaboobka waxaa bilaaba Cayr inay wax gudbiyaan oo waxa weeye tanaasulaan oo kursiga la hadiyeeyo. Cayraa bilaabay. Annaguna sideedaba waa u fadhinaa. Annagu mar kasta waa tirsanaynaa ciddii gudbisa iyo ciddii ayagu aan tartaminay ku lafadiririn.
Ciddii gudbisa waa si uga gudubtay.
Waa si uga gudubtay.
Waa la gartay.
Annaga waxaanu waa saacad, waa waqti, waa sanad, waa maalin, wax walbaa way isgudbinayaan. Annaguna waa tirsanaa.
Allahu akbar.
Anigu marka xaqiiqdan sheegay.
Hadda marka ma waxaad leedahay Qoor Qoor ninka la yiraahdo talow ku tanaasulay laisla ogaa?
Ha. Tala la isla ogaa buu ku tanaasulay, waana mahadsan yahay. Si sharaf leh, gobonnimo leh uu kursiga banaankaas u dhigay, sidii loo awood qaybsan jiray, sidii waxa weeye.
Maya, horta aan mid kuu sheego.
Ha.
Kursigaani horta awalba qabiil dhan kuma filna.
Waa sax.
Qabiilna kursi kuma wada fadhiisto.
Waa sax.
Kursiga nin baa madaxweyne noqda. Qoorqoor ninka la yidhaahdo, Alla Ilaahay, horta Saleebaan ma ceebayn.
Waa sax.
Ninku moogta hadduu ku ceebeeyo maal dadka lama kala gaara, laakiin magac buu la kala gaaraa.
Waa sax.
Intii meesha uu joogay si quman ayuu wuxuu hogaamiyaa la dhihi karaa.
Waa sax.
Ninkaana hadduu si fiican wax u hogaamiyo, waa faa'iido Galmudug u soo hoyatay. Reer hebel inay kursi helaan maxaa danoo ka soo baxay? Haddii mid balaayo inkaar qaba oo meeshii yimaado, adigu maxaa is leedahay Liibaan Shuluq ninka la yidhaahdo inuu fiicnaado suurtagal ma tahay oo Galmudug anfaco, meeshii Qoorqoor dhiga meel ka sii fiican uu gaarsiiyo?
Ninka la yidhaha Liibaan Shuluq hadduu Galmudug meel xun dhigo iyo hadduu meel fiican dhigaba, annagu waxba nagama gelin, haddaa kuu sheegaya.
Xaruntii baarlamaanka laga rabaa
Xaruntii baarlamaanka laga rabaa. Haddii xarunta baarlamaanka uu caado geyn waayena, qumayaa cunto, waa saan kuu sheegay. Weliba Xaaf wuu ka sii liidanayaaho. Xaaf annagu waa xushmayn jirnay, odatinibaan u xushmayn jirnay, waxyaalo badanaana ku samayn, si fiicana ula dhaqanay.
Ciddana saaxiibo badan buu ku lahaa.
Ciddana saaxiibo badan buu ku lahaa. Asugu cidda saaxiibo kuma leh.
Kani
Kuwa facatuuga oo dantooda ka dhex arka.
Waxnaan
Dantoodayba ka dhex arkaan.
Iyagu.
Ha. Oo lacag ka qaada oo sida u jaqa bisaa la socda. Ayaguna haddii ay xarunta baarlamaanka gey waayaan, ayagoo kasoo horjeeda arki doontaa.
Gebigoodaba.
Ha. Anaaba kuu sheegaya, ayagoo fudada laad ka geliyey oo yidhaahdo war anagu shuqul kuma lihin, beri baan ka nahay, baa arki doontaa.
Haddaba soo kuwa wada.
Hadda way wadaan. Sideeda waxba laguma qayban karo hordhaca iyo lacagta la qaadanayo iyo waxaan lasdabamarinayo.
Ballanqaadyada iyo Waa la gar.
Ballanqaadyada waxba laguma qiimayn karo. Liibaan Shuluq markuu tago Galmudug, kursiga ku fadhiisto, la yidhaahdo waa madaxweynaha Galmudug Liibaan Shuluq, anigu bartaasaan u fadhiyaa, xaruntii baarlamaanka ka sugaya, oo weliba sideeda nimanka anfacaatuugga ah meesha tala Saleymaana ku galeen.
Waa la gartay, taasaaba ishu culuse.
Tala Saleymaana ku galeen oo ninkan lagu soo saaray.
mid samey Mid in la sameeyo. Hadda waxaa tiri waddada dhexaan xiranaya, soo maaha?
Ha.
Dekeda un ha carqaladayn kaliya, dekeda Hobyo ha carqaladayn.
Maba horaydaba.
Ya.
Ma horaydo, carqalad ma horaydo. Anaaba kuu sheegaya, xarunta baarlamaanka markay Cadaada weyso, dee Hobya lagu wada noolaan ma, heshiisna lagu noqon ma, anaaba kuu sheegaya.
War ninku ba haye.
Ha.
Hadda adaa waa ka dartay, ma ka rayda marka?
Sideedaba nimanka keenay.
Mise balaayo ka daran ma jirto in ballanta laga baxo?
Balaayo ka daran ma jirto ballanta in laga baxo.
Waa laga.
Waxaase kaloo kuu sheegaya inay bahashaani isdabagedi doonto. Nimanka Cayr la yidhaha ka shaqaynaya. Oo anagu kursigan halkaa dhignaa, waxaan nidhi Cayro waa tookadiina ee kursiga qaata. Cayr haddii ayagoo curadka iyo bahasha badbaado waayaan, ilaa xaaladdaana way isku soo qasmi jirta, waa la ogaayay. Annagu marka qaadwadahaasan anagu aan dhulkeen iyo dekadeenna ku aaminayna.
U kaadi marka.
Ma aaminayna.
Sug, sug, cayrka haddii la dhacay, adinku ma adinka maxaad u dhici weyseen haddiiba la dhacayo wax rabin, wax haddaysan rabin iyagu?
Ha. Haddii Cayr la dhacaan, in la dhacaad rabtaa?
Maya, ma ahan.
Hay.
Haddiiba la dhacayo, adigu maxaad u dhici weysay? Ilaa dheri waxaa ninka u dhowaa lafaha kala baxa.
Kursiga adigaa hayay, haddiiba cid dhacayso waxay in adigu dhacdo.
Anigu tooka aan lahayn inaan dhaco waa habeenkii xalay ayaa tegey, sababtoo aniga dembana ii yaalo waxaan rabaa. Waaba kuu sheega, waxaan ku yidhi anigu waqtigeyda tookadeeda waa ilaashanayaa, waa wax meel ii yaalla. Anugu musuq maasuq iyo xadgudub ma rabo. Haddaan Saleebaan ah, waxaygu halkaaba ii yaallaan, maradii caddeeda ii saaran, ciddii carqaladaysana waa carqaladayna.
Kursiga markii aad waxaad camiratay baa ka la yidhaahdo cayr baa la dhacay, anigu waxba laygama yeelin.
Anigu waxba Anigu waxba layma yeelin hadda kuu sheegay.
Markii kursiga lagaa faramaroojiyey. Maalmo ka hor adigoo caraysan baan ku arkayo, dhalan kuu jabsan tahay oo leh car liibaan shalo hadduu ii soo dhawaado.
Anigu taas waxaan u doodayay.
Markaad ogaatay inay tala fara ka baxday.
Maya, aniga taas waxaan u doodayay siyaasiyiinta cayr oo waxaan islahaa Fadhigaa ka kacayn.
fadhigaa ka kacay.
Anigu waxbaan guubaabinay, laakiin cayr markii la yidhi Qoorqoor waa tanaasulay, waa kuwii lasaqada tuntay. Wilasaqadaas meesha ku dambayda arkaynaa marka.
Wilisaqada horta maxay ahayd la sheegaya?
Wilasaqada waxay ahayd markii la yidhi Liibaan baa hawshii la wareegay, dee waxaan arkay bahashiyo Dhuusamareebo boor ka kacay.
Cayrku waxaa la yidhi Cayrku waxaa la yidhi, ma maqashay dadku markay roob da'o, marka roob da'o ayay ciyaaro dhaqameedka tuntaan, moogtahay?
Waa sax.
Markaasay farxaan oo isku soo baxaan. Cayrku laakiin waxaa la markay abaarta ugu xumi dhacdo ee xooluhu dhaafaan ayay waxaa la yidhi ciyaaraha tuntaan.
Waa gar.
Gebigooda markay ibtala ku dhacdo ama dhib jiro
Bay bahasha tuntaan, nabay dhibaa jira.
Markaas bay farxaan dadku, maaragtay, dadku markay murugoodaan ee quraan akhristaan oo ducaystaan, ayagu markaas bay farxaan baa leeyahay.
Meesha Galmudug la yidhaah indho lagu wada joogi doono kama muuqdaan haddii aan nin siyaasi ah oo waxgala oo weliba curadka ah uusan meeshaa imaan. Haddii xitaa cayr la tookaboobayo oo kursigaas cayr inay hadiyeeyaan ay ugu talagelayaan oo cid u hadiyeynayaan, niman sacdoo wanaagsan baa jira oo aqoon-yahanaa.
Saleebaan kaloo Saleebaan kaloo Qoorqoor ahayn oo wanaagsan ma jira miya?
Saleebaan kale wuu jiraa.
Haye, maxaad maantana Sacad iyo ugu soo celcelin? Haye, iwa.
Anigu tookada milaya hadda walaalkayo, ma waxaanan lahayn inaan qaataan.
Oo Nimankan ma iyagaa la Sacadba ma lehe, sawdiga hadda laha Sacadna ma leh, waa waxay boobayaan.
Maya, Sacad ayagu intay yimaadeen waa tookaboobaynaa, dariibka annagaa leh ma dhihin Sacad. Xaqiiqdan kuu sheegaya, Sacad kursiga waa loo hadiyey.
Hadda adiguna qaadaha lagu hadiyeeyey cid waa laga gatay.
Waaba diideen ba hadda.
War haddaad Waa la gartay.
Waaba laga gatay. Soo kii waxa weeye cayr oo dhan ay lahayn maska madooba guriga ka bax, annagu lacagna diyaarsamayno.
Waaba tookada.
Musuq maasuqna ma rabno, annagu tookadeena si sharaf leh u sugaynaa. Haddii intaas la waayo, Galmudug waa lagu kala tegaya.
Tan xigtaad ma leedihin? Tan xigtaad ma leedihin?
Ha, cayrow ha soo lugoyn. Midda xigta haddii cayr isku soo lugooyaan, wallaahi bilaahi waxaa la aragoo la maqal baa ka dhacaya meesha, ardaa kuu sheegaya.
Hadday tookadeena ku dhexda u galaan.
Ha, cayrow tookadeen ha qarceliya. Adinku wixiini haddii aad hadiyeyseen oo darogeystayaal aqoorta u geliseen, wax naga gala mala. Ama darogeysta siiya ama nin wanaagsan oo sacda siiya, wax naga galay haba yaraatee ma jirto.
Waa la
Waka annagu mideeda kale heshiis baanba na daba yaalla nimankaa. Annagu sideedaba cadkeeni si toosaan ula dhacnaba, xaqiiqdan kuu sheegaya. Heshiiskaas haddii yacni uu imaan waayana, Meesha ka baxana, dee haddii curadka haddii la maxaabsaday oo la ilhaanaystay, anugu meeshaydii asbaaro dhiganaya hadda waad garanaysaa.
meesha ka baxo.